Waa mowduuceenni ku saabsanaa aayado Qur-aanka ka mida inaynu isdul taagno oo aynu yaro macnayno oo macnihiisana aynu ku hakanno. Suuraddii aynu haynay ee Suurat Lmudathir ayaynu meel kale ka istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa suuradaha kusoo degay Maka intii Nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu hijroon, sidaynu hore u sheegnay. Aayaadka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa: kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluuna can almujrimiina maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Aayaadkaas ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo si duuduuba u macnayn doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo raray muuqaal ka mida muuqaalada dhici doona dadka marka la kala xisaabiyo, sidii oo uu dhacay oo kale, sidii wax dhacay oo kale, oo dadkii qiyaamihii uu dhacay oo dadkii la kala xisaabiyey, qaar jannada ay tageen, qaar naarta ay tageen, oo dabeeta kuwii jannada ku jira ay waraysanayaan qaar naarta ku jira, si sawirka loo soo dhoweeyo oo qofka muslimka ay usii diyaargaroobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi naf kastaa waxay u xidhan tahay waxay kasbatay, camalkaagii xumay aad galabsatay waa laguu hayaa, camalkii fiicna aad samaysayna waa laguu hayaa. Ilaa asxaab alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun. Xaggeen u jeednaa waa xaggaa dambe. Asxaabu alyamiin dadku waa laba qaybood marka hore la qaybiyo ee xisaabta la joogo, asxaabu alyamiin iyo asxaabu shimaal. Dad midigta laga siinayo kitaabkooda marka la xisaabtamo ee acmaashii dub loo eego miisaanka la saaro, dadna camalkoodii waxaa laga siinaya kitaabkooda gacanta midig baa looga dhiibayaa. Waa ishaaro san iyo calaamad wanaagsan oo ah waxaa tahay ahlu janno, iyadoo aan lala hadal. Qofka marka la dhaha gacantaada midig keen ee gacanta laga saaro, wuxuu ogaanaya ninkaasi inuu badbaaday amba qofkaasi inuu badbaaday. Laakiin qofka haddii gacanta bidix looga dhiibo amba intoo la jiljilo dib loo celiyo xagga dambe gacanta bidix looga dhiibo, waxa weeyaan tilmaan aan wanaagsanaynoo qofkaasi waa ahlu naar ayay ka dhigan tahay. Waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, Qur-aanka aad bay ugu jirtaa. Dadka asxaabulyamiinka ah ee jannada galay, jannada markay galaan ee rafaadkii iyo saxariirkii iyo tabcaankii iyo dhibtii adduunye ay ka hadho iyo dee tii xisaabta iyo carasaadka qiyaamuhu, marka dhibaatadu uu ilaawo ee uu nasto ayaa marba waxbaa la xasuusanaya. Adduunka markii la joogay waxyaabay ka dhici jiray marba waxbaa kusoo dhacaya. Waxaa ku soo dhacaya bal ninyow dadkan la cadaabay waxaa lagu cadaabay ma ka soo waraysanaa? Way isu furan yihiin ahlu janna iyo ahlu naarku. Ahlu naarku naarta kama soo bixi karaanoo jannada ma soo booqan karaan, laakiin ahlu jannuhu jannada way ka soo bixi karaanoo ahlu naarkay u tegi karaan, ay soo waraysan karaan iyadoo naartu waxba aan yeelahayn. Muuqaalo fara badan baa jira oo Qur-aanku uu sheego iswaraysigaas. Tan baa ka mid ah. Qolyo ahlu janno ah ayaa waxay waraysanayaan can ilmujrimiin, dembiilayaashii. Haddii mujrim uu jiro ama dembiile uu jiro, waa ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dembiile ka qoran, waa ahlu naarka. Nimankii mujrimiinta ahaa ee naarta ku jiray ayay iswaraysanayaan. Waxay ku odhanayaan, waxaa waraysiga qaadaya asxaabulyamiinka ayaa waraysi ka soo qaadaya nimankii ahlu naarka. Waxay ku yidhaahdeen su-aashii: maa salakakum fii saqar, saqare maxaa idin geliyey? Naarta waa aragnaayo waa ku jirtaane, maanta wax la qariyaa ma jirteen, maxaa samayn jirteen, maxaa biiseen, maxaa xumayseen? Saqaro waa magac ka mida magacyada naarta. Naartan saqaro la yidhaahdo ee aad ku jirtaan inaad gashaan maxaa sababay? Dabeete way jawaabayaan. Afar shay bay sheegeen. Afartaas sababoodee ay sheegeen mid kasta gaarkeeda naar baa lagu galaa. Afartaasoo israacay maaha.
Afarta mid kastaaba sideeday naarta loogu galaa. Waxaanu ku gallay afartan baa asal u ahaa bay yidhaahdeen. Waa afar shay oo aasaas iyo sees u ah macaasida ibnu aadamku ay galaan. Waxaynu ka eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dhinaca bulshada, afartan shay saamaynta bulshada ay ku leeyihiin iyo dhismaha mujtamaca muslimka ah sida ay tahay inay uga dhex muuqdaan waxyaabahan afarta ah ee naarta lagu galay cagsigeedu ta ka soo horjeedaa. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen qaaluu lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Ceebteeda koowaad waxay ahayd xaqii Ilaahay nagu lahaa waanu dayacna bay ka dhigan tahay. Waajibaadka qofka muslimka Ilaahay uu saaray ee Ilaahay uu ka doonayo salaada u weyn. Maalinta qiyaamaha xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xisaabinayana salaada u horeysa. Markaa salaadu waxay ramsiyo calaamad u tahay xuquuqda Ilaahay. Nimankani waxay yidhaahdeen xaqii Ilaahay kamaanaan soo bixin, Ilaahay xaqiisii baanu dayacanay, oo astaanteeda iyo amaaraddeedu ay tahay salaada ay tahay. Bulshada muslimka waxaa laga rabaa inay noqoto ummad xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalisa iyo waajibaadkiisa iyo awaamirtiisa. Qur-aanka haddaad akhrido aada u fiirsato, waajibaadku dadka laga doonayo inay fuliyaan ummadday ku socotaa. Xukaamta iyo wasiirada iyo culimada iyo koox gaara kuma socoto. Waxaa lala hadlaa had iyo jeer waa bulshada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda markuu ka sheekaynayo si guud marka dadka uula hadlayo, Ilaahay wuxuu idhahdaa yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ummad baa lalahaa dadow, waa mujtamacii. Dadkii oo dhan waxaa la yidhi waxaad tihiin qabaa'il iyo mujtamacaad, waxaad tihiin dad si isugu xidhan oo siyaabaha isugu xidhan inay kala duduwan tahay. Dadka qaarkood hab beeleed, innaka oo kale hab beeleed bay isugu xidhan yihiin oo ay isu raacraacaan oo qofka lagu aqoonsadaa. Meelaha qaarkoodna dadkaasi waa dadka reer miyiga salka ku haya ee dabaayicii iyo dhaqanadii reer baadiyuhu ay saamaynta ku leeyihiin. Dadka qaar reer baadiyaha ka soo guuray amba dabaayicii reer baadiyuhu ay ka dhammaadeenna waxay isugu xidhan yihiin shucuub, shacbiyo, jinsiyado, ururo. Waxyaabaha kale dadku ay isku xidhxidhaa ee israacraacaan qabiil ma yaqaanaan. Qabiilka in la yaqaanaa ceeb maaha. Markaan leeyahay waa dadka salka ku haya qabaa'il baadiyaha, caayaha u qaadanin. Inuu qofku nasabkiisa iyo abtirsiintiisa yaqaano iyo reerkiisa iyo gayaankiisa iyo qaraabadiisa inuu yaqaanaa shareecada meel weyn bay ku taallaa. Laakiin ibni aadamku markuu waxoogaa socdo socdo wuu isilaawaa. Meelaha qaar caalamulislaami amba caalamulcarabi waxaa ka mid a meelaha qaarkood oo qofku uu yaqaano abtirsiintiisa afar oday oo keliya. Qaarkood waxay yaqaanaan saddex oday, hebel hebel hebel. Markaasaa wuxuu ku boodayaa amba mandiqadoodii uu deganaa buu ku abtirsanayaa, magaaladii iyo jihadii iyo deegaankii buu ku abtirsanayaa. Qofkaasi wuxuu ku jiraa urur, naqaabaat, axsaab, axsaab siyaasiya iyo axsaab mihaniya. Wuxuu qayb ka yahay masalan gruubka caafimaadka ayuu ku jiraa. Waa dhakhtar. Waxaa laga helaa oo ninkaasi xuquuqdiisa u dooda oo ay qaadhaan wadaag leeyihiin oo magta ay wada bixiyaan dadka maaragtay ee dhakhaatiirta ay isku yihiin. Marka shucuubtu waa noocaas. Ilaahay sidaa wuxuu idinka dhigay oo idinku kala duway litacaarafu, inaa iskarataan. Tacaarufku waa tafaacul, waa dabaayaca kuwani ay leeyihiin iyo kuwani dabaayaca ay leeyihiin inay kala faa'iidaystaan oo kala duwanaanshiyaha ibni aadamku meesha uu ka soo baxo. Dadkii baa lala hadlaya, ina akramakum, kiina idinku maamuuska badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa ka idinku alla kacabsiga badan leh. Hadalkaasi yuu ku socdaa? Hadalkaasi wuxuu ku socdaa mujtamaca iyo bulshada. Bimacnaa bulshada waxaa laga doonaya inay saa u fikirto kala sarraynta iyo kala qiimo badnaanta iyo kala wanaagsanaanta xagga Ilaahay baa laga keenaa. Ilaahay baa sheega dadka wixii wanaagsan iyo wixii xun. Dadka maamuuska leh ay tahay in la soo dhawaystaa waa ayo? Atqaahum, waa kuwa alla kacabsiga badan leh. Marka Ilaahay uu ka hadlayo xuduudda iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu saaray in la fuliyo, Cid gaara lama hadlo, wuxuu la hadlaa Ilaahay bulshada ayuu la hadlaa. Waa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, awaamirtiisa in la qaato, waxyaaba uu xaaraantilmeeye in laga fogaado, iyo waxyaabaa la halmaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waa xuduuddii qisaasta Ilaahay baa idinku faral yeelay. Dadku iyagaa ha dhowta intay isdoordoortaan ciddii qisaasta u fulin lahayd iyagaa doorto madax ka dhiga, laakiin waa waajib marka hore ummadda saaran oo ay tahay qof kastaa gaarkiisa inuu aaminsanaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, dadkii baa lala hadlaya. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeyaan shareecadu waxay ka hadashay mujtamaca dhismaya inuu arkaan adag ku dhismo, rukunno adag inuu ku dhismo. Rukunnadaasi kow waxa ka ah rukun yaqaano xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddii mujtamacu taa uu seegan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xadhig furto oo waxyaabo kale ay isku qiimaynayaan oo waajibaadka meelo kale ay ka qaadanayaan oo xuquuqda meelo kale ay ka qaadanayaan, mujtamacaasi halis buu ku jiraa inuu halaagsamo. Qofka muslimkaana ee xaqa Ilaahay ka gaabiya, xuquuqda Ilaahay waxaa lagu galaa naar. Waxay yidhahdeen: lam nakun min almusalliin, waa ka koobaad. Walam nakun nutcimu almiskiin, waxay yidhahdeen masaakiintana waxba maannaan siin jirin. Marka bulshada xaggeeda la tago oo qofka laga tago, bulshooyinku waxay ku kala qiimo badan yihiin say isugu tiirsan yihiin, say isu daryeelaan, say wax isu siiyaan, ka daciifkaa sida loogu gargaaro, ka aan waxba haysan sida wax loo siiyo, amba hay-adaha loo sameeyo, amba wasaaradaha loo sameeyo, amba dad gaaroo isxilqaamay ha jiraan, amba reer ahaanba ha la isu xilqaamee. Bulshada qiimaha iyo macnaha lihi waa bulshada naxariista leh, waa bulshada naxariisata ee dabacsan ee waxaysa siisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waa tii iminka aan ku sheegayay. Marka hore kow, asaaska koobaad ee dadku ay ku dhismaan waa cibaadatullaahi subxaanahu wa tacaala wa waxdaaniyatuh, Ilaahay in la caabudo oo la keli yeelo. Ta labaadna wa bilwaalidayni ixsaanan. Waxaa bilaabmaysa xuquuqdii ibni aadamka. Xuquuqdii ibni aadamku ay leeyihiin waxaa u soo horeysa labada waalid. Insha Allah waynu ka sheekayn doonaa. Wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari ljunubi waalsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Waa dadka nugusha la yidhaahdo, dadkaan waxba haysan, dadka u baahan in la gargaaro. Kow, wabidi lqurba, dadka muslimiinta ay qaraab ahaan waa inay isu xidhiidhiyaan oo tarbiyadooda iyo dhaqankooda guryaha ay kala yimaadaan waa inay ku jirto qofku qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, ehelkiisa inuu wax siiyo, waxa soo gelaya iyo dhaqaalaha soo gelaya qayb ka mida inuu ugu talagalo inuu qaraabada wax siiyo. Walyataama, agoonta, qodobka agoonka gaar baan u saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Walyataama, agoomaha in wax la siiyo. Walmasaakiin, dadkaan waxba haysan. Waaljaari dilqurba, qofkaa jaarka tihiin haddana aa ehelka tihiin, waa laba xaq amase waaba saddex xaq: waa muslim, waana jaar, waana qaraabo. Saddex xaq buu kugu leeyahay qofkaas. Marka afar reer aad jaar tihiin, waxaa kuugu xaq weyn jaarka aad ehelka tihiin. Waaljaari aljunubi, iyo jaarkaa dhinaca isku haysaan. Jaar waa wada tihiin, laakiin jaarka xagga kale haddii laga eego, jaarka 10 guri idiin dhexeeyaan iyo jaarka kugu dhegan, waxaa labada kuu sii dhow ka kugu dhegan. Wasaaxibi biljanbi, ninka layska ilaaba waa ninkaas. Qofku waa qofka ay idin walaalaysay amba ay idin wada dejisay shaqo, masalan qofkaa wada shaqaysaan oo kale ee saaxiibka aad tihiin, ee dhinaca isku haysaan, isku xafiiska aad tihiin, amba isku kursiga aad tihiin, duruuftiisa waa inaad la socotaa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo wada shaqeeya in mid ka mida lagu leeyahay kiradii, amba carruurtiisa qaar ka mida dhakhtarka ay taallo, ninkan kalena uu xaalad kale ku jiro, xaalad kaleoo badhaadho ah oo barwaaqo ah ayaa laga yaabaa kanna inuu ku jiro, kanna xaalkiisa Ilaahay inuu og yahay, dareeskii shaqadana wuu la xidhan yahay, xafiiskiina wuu la fadhiyaa, kombiyuutarkiina wuu la garaacayaa, riboodkiina way wada bixinayaan. Marka meesha ay ku kala dhaqaaqaanna nin kastaaba duruuftiisii buu la noolaanaya.
Waa halis. Dadku isku arday ha noqdaan, hadday isku arday yihiin ay isku meel fadhiistaan waa inay iska warhayaan. Wasaaxibu biljambi weeye. Hadday isku macallimiin yihiin, labada macallin waa inay iska warhayaan. Hadday isku shaqaale yihiin, labada shaqaalaha waa inay iska warhayaan. Hadday isku askar yihiin, laba kastoo meel isugu yimaadaa, kani kan xaalkiisa waa inuu og yahay, waana inuu ogaadaa ka kale inuu uga dhow yahay. Ilaahay qur-aankuu ku xusay qiimaha uu leeyahay. Wasaaxibi biljamb, waxaa las ixsaan loo sameeyaa, wa axsinu, waxaa loo ixsaan sameeyaa wasaaxibi biljanbi wabni sabiili, qofka musaafirka ah, wamaa malakat aymaanukum, dadkaa gacanta ku haysaan, amba ha ahaadaan addoomaha, amba ha ahaadaan shaqaalaha. Qof mas-uula oo shaqaale mas-uulka ah, dadka uu mas-uulka ka yahay gacanta uu ku hayo waa inuu ilaaliyaa, hoosna waa inuu ogiy. Hadduu waalid yahay sidaasoo kale. Ina allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Laba qolo oo maanta agteenna aada ugu dayacan baan rabaa inaan carab ku dhufto. Labadaa qodob baan rabaa inaynu isla fahanno uu qof kasta hoosta ka xariiqdo. Ka koobaad waxa weeyaan waa kaa ku qoran aayadda lafteeda, walyataama, agoonka. Agoonka wax sahlan maaha. Qofka agoonka ah ee uba aabbihii uu dhintay ee daryeelna aan haysan ee bulshada ku dhex jiraa, bulshadu hadday dayacdo bulshaday ka go'anta. Qofka had iyo jeer daciifka ah ee bannaanka lasoo dhigay ee bulshadu waajibkeeda ay ka gudan weydo ee waajibkeeda ay ilaashan weydaa, qofkaasi wuu ku soo kacaayo bulshadunbuu dhibaa, habaarunbuu ku noqdaa, kadeed buu ku noqdaa, wuu ka jaraa. Bulshada waajibka saaran waxa weeyaan dadka agoomaha ah ee ku dhex nool inay gaar u ogaadaan mustawaha dowladda, mustawaha culimada, mustawaha ganacsatada, mustawaha qofka. Qofka keligaa markaad tahay, qorshahaaga waa inay ku jirto qof agoona inaad dar yeesho. Shardi maaha inaad kaash siiso, inaad lacag siiso, dhar inaad u soo iibiso, iskuul inaad ka bixiso, jaamacad inaad geysaa. Wax alla waxaasi waa raganimo, way fiican tahay, laakiin taa haddaanad haynin intaasoo waxoo koraad qaban karta ayaa jirta. Qof inaga mida oo qof agoona oo aan waxba haysan oo aan wax u qaban karin ma jiro. Waxu qabashado lacagtoo keliya maaha, maalkoo keliya maaha, taladii baa ka mida, soo dhoweyntii baa ka mida, xanaanayntii baa ka mida, la saaxiibkii baa ka mida. Aad la saaxiibto barnaamijkaaga waxaad ku darsataa sanadkii dad agoon inaad la saaxiibto, inaad wax u qabato. Qur-aanka haddaad fiiriso, dadka marka la dhaliilayo, bulshooyinka marka la dhaliilayo, waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inaanay bulshadaasi agoomaha daryeelin. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Laba ceeboodoo waaweyn baa leedihiin, qaarna way soo socdaan. Ceebaha leedihiin waxaa ka mid ah agoonka ma maamustaan. Ikraam baa laga rabaa, maaha inuu xogaa loo tuuro oo isaga oo dullaysan wax la siiya maaha, waa in maamuus lagu siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Waduxaa waa ninkii soo maray. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Waa labada iminka la sheegayo, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Labadaas waa labada rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaar loo faray ee loo amray. Waxaa la leeyahay qofka agoonkaahi waa in la ikraamo, waa in la maamuuso, maaha in wax la siiyo adoo karaahaysanaya. Waa nin kale habaarqaba haamee, kale agoonkaha itixaanka haamee, waa nin war kaale kaale habaar baad qabtaa, orodoo qaada intaasoo xaafadinii qabo, waxba uma tarin, waad dishay qofkaas, waa dishay. Qofka inuu jidhka ka dhinto iyo inuu niyadda ka dhinto labada waxa la qaatay inuu jidhka ka dhinto. Inaad qofkaa dakharto oo madaxa aad dilaaciso iyo inaad qofka qalbigiisa iyo niyaddiisa aad dilaaciso, waxaa la qaatay labada qofkaad madaxa dilaacisa lagu qaatay. Markaa shareecadu waxay qabtaa agoonka ikraam loo sameeyo. Suuratu Kahf waa taqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir oo wada socda. Khadir oo ka warramaya meelo Nabiyullaahi Muuse aanu gaadhin ka sheekaynaya, oo umuuro aanu fahansanayn ka warramaya oo sansamaynaya. Waa kii lahaa waan aan ku raaco, aan aqoon kaa kororhsadee. Nabiyullaahi Muusa dalbanaya, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, ma ku raacaa? Qofka caalimka in lala rafiiqo, lala joogo oo la iska ag joogo oo xikmaddaa ka daadanaysa iyo nimcadaa ka daadanaysa iyo aqoontaa laga gurtaa waa sunne, waanay fiicantay. Wuxuu dha aan ku raaco.
Raacitaankaagaas waxaan ka faa'iidayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray inaad wax iga bartee. Dabeete wuxuu sameeyey waxyaaba haabka Muuse aan ku jirin. Doon buu raaco, doontii buu dilaaciyey, doon bilaash ku qaaday iyagoo bilaa noola oo maaragtay waxba aan haysan. Dad ixsaan u sameeyo si ay waxa weeyaan sii raaceen ayuunbuu loox fujiyey, say biyuhu soo galeen, markaasaa la isku yaacyaacay, markaasaa la kabkabay. Nabiyullaahi Muuse alayhi say kaa noqotay, miyaad waalanta? Nimankayna soo qaadeen bilaa noolkay nagu soo qaaday, maxaa doonta uga dillaacinaysaa? Hore wuxuu ballankii waad ka baxday, laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, waan ilaaway, ilowga khalaas, mar dambe ku weydiin maayo. Haddana nin kale soo marin, qolo kale. Kaan uga jeedaa waxa weeye gidaar waxay yimaadeen tuule, tuulihiibaa martigelin waaye, waa niman musaafiro gaajoonaya, magaaladii baa ka seexatay, magaalo fiican may ahayn. Magaaladii iyagoo iska ag jooga ayaa derbi tuuladii ka mida, guri ka mida guryihii tuulada guryaheedii guri ka mida ayaa derbi ka mida baa soo leecay. Khadir intuu cararay buu qabtay, markaasuu toosiyey, halkiisibuu ku joojiyey. Nabiyullaahi Muuse wuu ishayn waayey, wuxuu yidhi say kaa noqotay, maa dadkan reerkan nimankan ina marti gelin waaye ayaad adiguna gidaarkooda u dhisaysaa. Dabeete waa halkaa sheekada lagu soo xidhay. Markii dambe uu aan kuu macneeyo sheekadii, saddexdii qodob uu kii yaraa uu dilay iyo gidaarkan uu toosiyey iyo doontii uu dilaaciyey, labadiiba waxbuu ku sheegay. Macnii Nabiyullaahi Muuse markaa aanu fahansanayn ayuu ka fahansiiyey. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla Nabi Muuse muu iska sii aamusnaado. Saddexdaas markuu marayaba Nabi Muuse ishayn waayo, ma garanaysa. Wuxuu yidhi gidaarkan toosiyey, faama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixan. Derbigan toosiyey ee sii dhacaayey derbi caadiya muu ahayn, derbiga waxaa iska lahaa laba agoon. Khalaas, haddii agooma yeesheen waxooda bannaanka waa in la dhigo. Laba agoon ayaa lahaa. Derbiguna hoostiisa wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, Ilaahay baa wuxuu ugu xaseeyey, waalidkood baa wuxuu ugu xaseeyey xagga hoose xoolo yar ayaa xagga hoose ku jiro. Hadduu soo dhici lahaa xoolahaasaa la arki lahaayo, xoolahaasaa la qaadan lahaa. Ma dahab buu ahaa, ma lacag buu ahaa, ma diinaar buu ahaa, lama yaqaano. Labada agoon aawadood baan, wa kaana abuuhumaa saalixan, tafiirtooday halkay salka ku hayaan amba aabbahood amba awowgood, waxaa la sheegaa awowgoodii toddobaad inuu ahaa kan la sheegaya. Awowgood baa wanaagsana, qof saalixa ahaa. Qofka wanaaggiisu wuxuu wax tarayaa ubadkiisa. Macnahan uga jeedaa waxa weeyaan qofka muslimkaa qorshihiisa waa inay ku jirto agoonka. Agoommadu way nagu badan yihiin, ubadkaaga adiga way kula joogaan. Dareenka uu samaynayo qofka ubadka aabbahood haystaa ubadkaasunbaa garanaya. Dareenka uu samaynayo ilmo yar oo aan aabba lahayn oo arkaya ubad yaryaroo isaga oo kale ah oo aabbayaashood ku faraxsan, dareenka iyo shucuurkaas qofkii soo maray unbaa garanaya. Marka qofka muslimka ahi waa inuu dhowro dareenka, waa inuu la socdo ilmaha yar ee agoonka ah, amba inan ha noqdo amba inan ha noqdo. Wax badan waxaa laga sheekeeyaa oo qisas waaweyne ay ka dhaceen qofka agoonka xanaaneeya ee waxtara in xataa noloshiisu isbeddesho, haddii xaalad uu ku jiray, hadduu gaajoonayey, hadduu busaaradaysnaa, hadduu bilaa camal ahaa. Ninbaa wuxuu yidhi reer baan guursaday, dabeeta gabadhii muddo dheer may dhalin. Waa dambe dadku xilligaa markaa way walbahaaraan. Haddii intuu qofku mar dhalo dabeeta dhalmadu ay istaagto, warwarku aad uma badnaa, laakiin ka koobaadba markuu qofku waayo wuu rafaadaa qofku. Meel kasta waan geeyey gabadhii, dhakhtar xaggan xaggan xaggan. Waa dambe ayaa gabadhii ilmo inan Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Saan ugu farxle kana arag, yacni ka soo qaad 10 sano laba qof oo isa sugaayey oo hal mar Ilaahay wiil uu siiyey, cirkay gaadhi gaadhay. Ilmihii yaraa markuu dhashay ee 2 bilood uu jiro uu xanuunsaday, wuu sakaraaday, wuu ka soo reyn waayey, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarka markii la dhigay ayaa dhakhaatiirtii uu ka sii daray, waxaa la geeyey alcinaaya almurakaza, qolka maaragtay gaarka ah ee qofka dadka lagu xanaaneeyo dee halista ah, seriouska ah ayaa la dhigay kii yaraa. Wuxuu yidhi waxaa agteeda yaalla sariir noo dhow, waxa yaalla ilmahayaga ilmo in yar ka weyn Oo maya ilmo ka weyn caruura oo xoogaa leeg oo xanuunsanaya sariir halkana yaalla. Ilmahaas cidda u imanaysaa way koobanta. Dhakhaatiirtu mar bay u yara yimaadaan, way yara cabcabiraan, way dhaafaan. Mar subaxii baa laga yaabaa qola inay yara cuntaa u keento, waxaa laga yaabaa qadada waxba inaan loo keenin. Habeenkii baa laga yaabaa qof inuu yara yimaado, qofkaas subaxii inuu iskaga kallaho ilmo yaroo dayacan oo meesha yaalla. Gabadhii baan ku dhibay, ilmaha yar soo warayso. Gabadhi waxay soo ogaatay ilmaha yar waa agoon, ilmaha yare waa agoon meesha yaalla, waan cid lahayn. Cid wuu leeyahay, aabbaanu lahayn, aabbe ayaanu lahayn. Kani waa ka ilmihii si yara haystay ee dul taagan. Dabadeedna dhakhtarkii baan ula hadalay oo waan u soo kaxayno, ilmihii yaraa waa la daweeyo. Gabadhii baa maalintii dambe ii yeedhay buuri, xaaskiisi wey amba gacaladiisi ayaa ii yeedhay buuri. Waxay igu tidhi, maxay kula tahay ilmahan yar haddaynu qaadanno oo aynu kaxaysanno oo ilmiheenna yar aynu u geyno? Axsan baan ku yidhi. Sariirtii baanu ka soo qaadnay, ilmahayagii baanu soo agdhignay. Wuxuu idhi markii aanu bilownay xanaanayntiisii, ilmahayagii yaraa wuxuu bilaabay caafimaad. Maalin maalin kuma daro, maalin maalin kuma daro. Sidii dhakhaatiirtu ay filaayeen si ka dhaqso badan ayuu caafimaadkiisa u soo laabtay. Muddo yar oo kooban markii la joogay, labadoodiiba iyagoo lugeynaya oo soconaya ayaanu ka saaray buu yidhi dhakhtarkii aanu ka saaray, gurigii baanu geysanay. Labadii caruur ahaa aniga way ii sinaayeen, intaan kan siiyo ayaan kana siiyaa. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay buu yidhi, noloshaydii oo dhan way isbeddeshay, noloshaydii oo dhan way isbeddeshay, dhaqaalahaygii, caafimaadkaygii, cilaaqaadkaygii, noloshaydu sidii markii hore ay ahayd si ka duwan oo ka wanaagsan. Dhaqaalo fiican baa soo galay, shaqooyin waaweyn oo aanan niyadda ku hayn inaan helo, dhaqaalo aanan islahayn waad heli karaysaa. Waxaan u aanaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, sababtana ilmaha yara agoonkaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi, khayru beytin fi lmuslimiin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayhi. Guryaha muslimiinta guriga ugu qiimaha badani waa guri agoon uu joogo oo agoonkaa loo samafalayo. Wa sharu beytin fi lmuslimiin beytun fiihi yatiim yusaa'u ilayhi. Guryaha muslimiintana guriga ugu xun ee ugu barakada daran leh ee habaarkii inkaartu ay ku dhacday waa guri agoon uu joogo, agoonkaasoo aan loo samafalin oo aan la dayac tirin oo aan la daryeelin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yidhi, kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi. Qofka agoon kafaalo qaata oo koriya, amba isagu ha lahaado, bimacnaa amba walaalkii ha ka dhinto, amba qof kale ha ka dhinto, aw ligayrihi, amba agoomaha muslimiintaba ha ka ahaadee, anaa wa huwa ka haatayni fi ljanna, aniga iyo isagu maalinta qiyaamaha jannada saasaanu ku noqonaynaa, waanu isa saaraanaynaa jannada, jaar baanu ku noqonaynaa, jaar aniga iyo isagu. Hadduu intuu barbaariyo, uu koriyo oo uu meel fiican soo gaadhsiiyo, u samafalo, amba agoonkaasi ha ahaado agoomaha muslimiinta ee caamka ah, amba agoon walaalkii uu ka dhintay, amba aabihii ka dhintay ha ahaadee, qofkaa wax kale ma laha, abaalkuu leeyahay kaasi waa kii aakhiro, dee kii adduunkuna wuu yaallaayo, wayna kaa sheegnay. Insha Allahu tacaala waxaynu raacin doonaa mowduucaas hal qof oo kale ee waqtigii baa inaga dhacay, jasaakum Allah khayr. Hal qof oo kaleoo ka mid a dadka ay tahay bulshada muslimiintu inay ilaaliyaan oo ay noqoto dhaqan ay leeyihiin iyo fahan ay leeyihiin iyo thaqaafo ay leeyihiin oo ay ku dhaqmaan oo ay kala dhaxlaan, ubadkoodana ay u sheegaan, dadkuna ay ku bartaan masaakiinta in la ilaaliyo. Marka waxaynu sheegnay yatiimka iyo agoonka, insha Allah midkaan raacin doonaa. Jasaakum Allah khayr.